Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6dii bishii 11aad 1996da, anigoo ah Ibraahim Jibriil Cumar Al Ansari, waxaa Ilaaha awoodda sare li ii suurtageliyey inaan duubo gabayadan. Waxaana inoogu horrayn doonaa gabay la magacbaxay Dhaxal Aan Gaboobaynin. Waxaanu soo baxay gabaygani 5tii bishii 11aad 1989kii, waana kan gabaygii. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, Allah hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Dhada gabay haddaan dhowraoon dhabuga faaloodo anuun kala dhantalaynino aadu dhuganaya dhawaaqaygu waynu noqdaa kii dhabtaaye. Dhidigiyo laboodkeen qofkay dhibay saciideennu oo ay dhega ku yaallaanba waa inuu dhegaystaye, waa inuu dhadhaco halkay dhibeedu taalaye. Dhaxalaan gaboobayninoyn cidina dhaafaynin, dhulku waa camuu dhowrsanu dhigay Ilaahay, markaad dhimato waa meelilayn lagu dhexgeeyaaye oo dhoobadiyo ciidanaad dhaxal wadaagtane. Nabarkiisa weeyaan waxaan dhababacaynaaye, dhiska lagama taageen, hawada lama dhex seexdeene, dhidig iyo labood kuma dhasheen, dhagax madowgaase dhaba lama mareen oo cirka lama dhex maaxeene, dhan kastaba adduunka dhidbaday dhereg ma gaadheene, rag baa dhibay naftooda u huray dhiigga nololeede, kala dhiiran admigu ilayn kalana dhiig roone, dhulyahow Soomaalidu degtaa dhimay nasiibkaaye. Nina kuguma dhaateeyada dhigan halkaagii, nin waliba markii uu dhashu dhowrka sana dhaafo dhaar wuxuu ku marayaa inuu adi ku dhaafay, waxaad weliba dheefleedahaan cidina dhowrayne, dheecaanka oo joojisa lagu dhergaayaye, dhudhumada biyuhu ay maraan dhagax miyaad saartid, waxa dheeman iyo luul ku jira adiga dhuuntaada miyaad dhigatid meelaan la dheceen way ku dhiibayaane. Cidna kuguma dheeree dhulyow, ii furdhegahaaga, dhabarkaaga webiyaa dhex mara, dhiigga lagu daadso, dhirta bixisa dheemaalkaeen cidina dhowraynin, dhaqmad xoolo oo dhinac kasta looma dhega taago, dadku waxay wada dhiiran yihiin si lagu dhacay dhamac iyo rasaas bay intaa wada dhitaystaane, waxba dhidibka ku taagan iyo dhagaxa kuwaasan Soomaali haw dhega nuglaan dhowr sano hadhaye. Soomaali haw dhega nuglaan dhowr sano hadhaye, u dhaqaaq dhankii aad rabtaba, dhoofa lagu waayo hays wada dhex taagaan hawada oo iyaga isdhibaye, nin qabiil ku dhaatiyo Waddani dhidida yeelkiiye, ninba dheef wuxuu ka dayaa waa miduu dhaco ee dhan xunbay ka wada taagan yihiin, dhega adaygoode dhagar qaba ilaabaan ilayn.
Dhaafi waaligiye. Idinkoo Qur-aankii dhigto dhabu tafsiiraya u dhadhamiya diintii, haddana way isdhacaysaani dhayal baad u wada haysataan. Aayadaa dhigan ee dhuunta laysu dhegi maalinta iilka laysdhigo ee qofna kaama dhicin karo waxaad dhigatay mooyaane, ka dhidhiya xumatada haddaad dhaafi karaysaane. Maxaa laysu dhibayaa intay laba isdhiilayso? Anaa dhalada anigaa u dheer dhudaha Soomaaliyana dhiiranaan jiray. Maxaa dhagaxya loo qaadan dhan inaanu wada jeedsanaan dheefku helaynaaye dhumo baynu wada yeelalayn. Dhowrkan dabadiiye weydin dhaariye dhowrsado dheehda hadalkayga, haddii kale ku dhirada xumaha dhadkala imane. Dhudhun lama xuluushado ilayn dhaga daloolkoodee ruux hadduu Ilaahay dhababo malaha dheerayne kuwa dhalanay doonuuna low dhabbada noo siiye. Ilaahoo wadaa dhiiranoy taadu dheer tahaye dhegxumada Soomaaliya ka dhowr dhacaysa waayabe. Waxaad dhumuc lahaataba markaad dhimata ruuxaaga dhowaan iyo hore taba waxaad dhigatay mooyaane nina kuuma soo dhiibi karo dheefu kuu sidoo ee wada dhalashadiyo maalin dhow dhigu.